Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa fanaanka Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo muddooyinka ugu dambeysaba ku sugnaa Jabuuti. Haddaba shacabka Jabuuti oo dhib u geystay Sharma Boy. Haddaba intaanaan muuqaalka faahfaahsan kuusoo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Sidoo kale walaal macan, muuqaalka la gare oo sii share gare oo la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaa dhacday in muddooyinka ugu dambeysaba Sharma Boy ay ku sugnaayeen Jabuuti, heese kala duwanna ay halkaasi ka qaadiyeen. Haddaba tan iyo markii uu shaaciyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu dib usoo sharaxi doono, ayaa waxa ay Sharma Boy iyo Maslax Mideeye Muqdisho uga duuleen Jabuuti, kadibna ay halkaasi kala ololeeyeen madaxweynaha xilkiisii dhammaaday ee Ismaaciil Cumar Geelle, kadibna jeclaystay inuu dib usoo sharaxo. Haddaba Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo goob fagaara oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha madaxweynaha ayaa waxa ay ka qaadiyeen heese kala duwan. Haddaba iyagoo heestoodii qaadaya ayaa waxa dhacday in hal mar oo keliya jawigu isbedelo, isuna bedelo sida tan. Haddaba nala daawada daawadeel jawigu siduu isu bedelay. Haddaba sidaad arkayseen ama muuqaalkeena ka dheehanayseen, waa fanaanka Sharma Boy oo ooda loo soo jabsaday. Haddaba waxa ooda u jabsatay amase kasoo horjeestay shacab kasoo horjeeda madaxweynaha oo koox mucaarada oo iyagu madaxweynaha mucaarad ku ah. Haddaba waxay mar qura jawigu isu bedelay sida tan aad daawanayseen. Haddaba daawadayaal, Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo iyaguna indhaweytaba heese ka qaadiya bartaasi ayaa waxaa masraxa lagala degay Sharma Boy iyagoo heeska wada qaadaya dhanka iyo Jabuuti, isla goob fagaaraha oo la isugu yimi shacabweynaha Jabuuti isugu yimaadeen. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ayay hees la yaab leh u qaadeen Sharma Boy iyo Maslax Mideeye maalmihii lasoo dhaafay, heestaasi oo erayadeeda ay ka mid ahayd "Aabow noo soo noqo mar kale", oo daawadayaal laga dheehanayay in Ismaaciil Cumar Geelle ay la ololeynayaan fanaaniintan da'da yar ee fankooda muddooyinka ugu dambeysaba korkaca sameynayay. Haddaba si kastaba ha noqotee, Sharma Boy ayaa ahaa mid muddooyinka ugu dambeysaba ku aadanaa Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo ay ka fashilantay. Haddaba Sharmo ayaa noqday fanaanka sanadkan ugu sita fanaaniinta, heesihiisuna layaabka iyo saameynta ay ku reebeen dhagaha bulshada ama dhageystayaasha. Haddaba si kastaba ha noqotee, Sharma Boy waxa uu ruxay ama uu ugu dambeyntii si waaliya ugu ololeeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo muddooyinka ugu dambeysay fankiisa la yaabanaa fanaankan da'da yar leh ee codka talmoon. Haddaba Maslax Mideeye oo isaguna ku wehelinayay safarkaasi misna heesaha la qaadiyay lana laxameynayay ayaa waxa ay shacbinaha Jabuuti aad iyo aad indhahooda usoo jiidanaya ama ay aad u xiiseynayeen fanaanka da'da yar ee Sharma Boy oo ku cusbaa waagaasi inuu tago Jabuuti. Haddaba Sharma Boy ayaa hees iska sii horreysiyey ugu horreyntii saameyn weyn ku yeelatay dhagaha dhegeystayaasha oo ahayd "Haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa Catuuti". Haddaba si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, sii sheergaraya muuqaalku la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasi ayaan muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Iminka iyo haatan waxaan iskaga tegaynaa muuqaalkii Sharma Boy iyo sida loo bahdilay. Haddaba nala daawo oo nala dhammaysa muuqaalka.